Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee dhalinyaradu ay la kulmaan laakiin aadka u xanuunka badan ee aanan laga hadlin ayaa ah qof aad fariin u dirtay, fariintaas oo muhiim ku ahayd, saacadana ay ka soo wareegteen in qofka uusan kaagaga soo jawaabin. Haddana marka story aad soo gashatay ama qadka marka aad ka fiirisay, isaga oo ka aamusan in storygaagana uu daawanayo, balse daqiiqado xitaa meel fog iyada oo aanan ka soo wareeganin qofka status ayuu soo saaran karaa, adiguna weli magaciisii ayaa searching ama jawaabtiisii ayaad raadinaysaa. Tani waxa ay ka mid tahay xanuunada ugu waaweyn ee dadku ay la kulmaan, cuqdad weynna aanay fahmi karin halkaa ay ka soo gaarto. Marxaladani qofku wareer weyn ayuu galaa. Hadduu qofku mashquul uu yahay, sidee ayaa waqti uu ugu helay in storygeygii uu daawado? Miyuusan irabin? Maxaa ku qasbay in sidani uu ila dhaqmo qofkani? Maxaa ka qaldan? Iyo erayo badan oo qofku isku cuqdadayn karo. Laakiin arrintani cilmu nafsigu ayaa inoo sheegay oo waxaa loo yaqaanaa cyber psychology. Khubarada dabeecadda aadanuhu si qoto dheer ah ayay dhacdadani u darseen. Xaqiiqada la helay waa in falkani shucuurta tamarta maskaxda bani'aadamka in ay la xiriirto iyo ciyaaraha awoodda, yacni power dynamics wax loo yaqaano, iyo cabsida xiriirka tooska ah. Haddaba waxyaabahani marka aynu kala qaybqaybino sida ay u kala qaybsan yihiin saddexdani qaybood, tan koowaad ayaa ah sharciga tamarta maskaxda bani'aadamku inuu fariin uu ka jawaabo. Inta badan fariintu tamar ayay ugaga baahan tahay, laakiin in story uu daawado ama fariin uu ka jawaabo isku mid ma ay noqon karaan. Storygu qofku inta uu furo ayaa mid walba sida uu u kala gedgedinaya ayaa taadana uu arki karaa, amaba in uu taada arko wax micno leh oo culays kuma ay hayso.
Ku biir qolka rukunka gaarka ah hadda. Tani waa xog gaar ah. Nagu soo biir hadda.
Kusoo dhawaada muuqaaladeeni gaarka inoo ahaa.
Isbeddelku wuxuu ku bilaabmaa halkan. Booskaagu waa diyaar. Kaalay.
Qofka in storygaagii uu daawado tamar maadaama aanay kagaga baxaynin oo maskaxdiisii uu ku mashquulinayo, waa dhanka culaysku isagaga yaraynayo. Laakiin marka fariin qofka uu furo, message dheer ah in uu ka falceliyo, ka fakero, tanina tamar ayay u baahan tahay ama jawaab ayaad ka rabtaa oo culus. Jawaabtaasina siismadeedii energyga ay kagaga baahan tahay adiga waxaa suurtagal ah in aadan siinin, waayo jawaabtu qofku waa uu awoodi karaa degdegba in jawaab qallafsan uu kuu soo qoro, laakiin jawaabuhu ama qofka sida uu u muhiimadeysanayo waxyaabaha qaarkood waxaa suurtagal ah in waqti ay ku qaadato amaba diyaar in uusan u ahayn in uu fariintaa furo culayskeedii darteedii korna uu ka arkay. In fariin laga jawaabo maskaxdu xilkasnimo ayay ugaga baahan tahay. Waa in fariinta aad akhrisid. Labo, waa in fariinta aad fahamtid. Saddex, waa in aad ka fakartid. Tan afaraadna waa in jawaabta ku habboon maskaxdaadii waa in ay curisaa. Kadibna waa in wadahadal dheer iyo conversation arrintaa ku saabsan in qofka aad la gashaa. Marka qof uu daalan yahay amaba uu caajisan yahay amaba uusan xiisaynayn waqtiga wadahadal dheer, maskaxdiisu waxa ay door bidaa in fariintaadi iska indhatirto, balse wax walba aad soo gelisay in ay daawato, adiguna aad leedahay muxuu u daawanayaa story aan soo geliyey ama maxaan baraha bulshada ugu arkayaa, aniga ayaaba arrin muhiima message ayaan u qoray, ma arkin miyaa messagekaasi? Messagekaadu waa la arkay, laakiin culayska uu xambaarsan yahay iyo ka fakarkiisii ama xitaa qoristaasi messageku waxaa suurtagal ah in arrimo waaweyn in aadan ka dalbanin, amaba waxyaabo waaweyn xitaa inaanay ahayn, arrimo iska basiida. Haddii waxaa suurtagal ah sida see tahay xitaa inuusan kaagaga soo jawaabin. Adigu marka waxaa isweydiin kartaa xitaa marka muuqaalkani aad daawato, see tahay in laga jawaabaa ma wax tamar u baahan miya? Waan fiicanahay oo keliya ayaa ku filan. Tanina hal ilbiiqsi xitaa waa ay ka yar tahay. Laakiin sidani ma aha. Qofku marka fariin uu furo, see tahay, waan fiicanahay keliya isagu ma uu rabo. Waxa uu rabaa hadalka ama conversationka dheer ayuu dhibsanayaa. Sidaasi darteeda xalka ugu sahlan ee maskaxdiisana waqtiga xalka ay u aragta ayaa ah in fariintaada iska ignore garayso.
Beri ama beri kale ayay ka soo jawaabi doontaa. Marka sidani ay samaynaysana, cuqdad ama in adiguna wax uun aad naftaadii aad uga sheekayso aad ayay u necban yihiin, balse kuma ay fahamsiin karaan waxa ay dareemayaan ama xaaladoodii moodka. Sidaasi darteeda isfaham la'aan ayaa labada dhinacba waxa ay noqotaa mid kala disha, iyaga oo labada qofoodba cuqdad aanan isku hayn, haddana kala aamusnaantani xagga moodkoodii oo kala duwan aawadeedii kumanaan qofood, xitaa malaayiin ayaa daafaha dunida isfaham la'aantani darteedii mar weliba shaydaan uu ka dhex faa'iidaystaa. Laakiin qofka haddii uu garto in wax la qoro ama in wax laga jawaabo ama in wada sheekaysi la galaa, khaasatan call, wax sahlan in aanay ahayn, inta badan kuma uu degdegi doono, dadku waa wuu cudurdaari doonaa. Laakiin khubaradu natiijooyinka ay soo saareen tani oo keliya ee qofka loogu cudurdaaraya ma aha. Bani aadamku sidiisaba abuur ahaan waa xaywaan jecel in uu ogaado xogta dadka kale, yacni siraha dadka kale. Bani aadamka uu u riyaaqaa in uu wax badan ka falanqeeyo. Waa ay rabaan dadku in ay ogaadaan xogtaadii, waxa aad soo qortay, waxa aad cunayso, sida aad u eg tahay, balse ma ay rabaan qiimaha xiriirka ama jawaabta in ay bixiyaan. Fariintaada way akhristeen, laakiin xogtay heleen, iyagu ma ay rabaan falcelinta in ay bixiyaan. Marka qof fariintaadii uu ka jawaabo, waxa uu gelayaa hesiis shucuureed. Haddii uu ku dhaho "Waan fiicanahay, adiguna see tahay?", waa in diyaar uu u yahay waqti in uu ku siiyo. Dadka dunida casriga ah maanta ku noolna bannaanka dadka in ay ka daawadaan sida filim oo kale ayay jecel yihiin, iyaga oo aanan filimka qayb ka ahayn. Dadka dunida casriga ahna maanta waxa ay dhammaantoodii ama sida ay u dhan yihiin ay rabaan in ay dadka sida filimka oo kale in ay dusha sare ay ka daawadaan, iyaga oo aanan qayb ka ahayn. Waayo, is-aragnimadu hal dhinac waxa ay qofka siisaa xogta in uu helo, isagana tiisii in aanan la helin. Tusaale, meel fog adiga oo aadan gaarin waa ay kuu sahlan tahay in muuqaalkani aad daawato, adiga oo aadan xitaa comment aadan isku dhibin, waayo waxaa tahay qof aanan la aqoonin halka uu joogo xogtaadii. Laakiin kan muuqaalka duubayo xogtiisii in aad hesho dhib ama culays kuguma aha. Muuqaalkani kadib muuqaal kale, muuqaal kale, yacni informationka dadka kale si aad u hesho ama waxyaabaha ay wadaan ama caalamka waa ay kuu sahlan tahay. Laakiin in adiguna qayb ka mid ah in aad noqotid ma aha in aad wax duubtid, faalo ama falanqayn. Waxyaabahaasi qofku tamar diyaar uma aha in uu ku bixiyo. Tanina sida guudba bani aadamkoodil ayaa ka siman. Marka fariin qof loo soo qoro, fariintaadii waa uu helay, waa uu fahmay, waa uu akhriyay, laakiin ka jawaabista iyo falanqayntu tamar uma uu haayo. Tani marka uu qof uu fahmo dadka oo idil wax ay ka siman yihiin in ay tahay, culays badan kalama uu kulmayo dadku haddii aanay ka falcelinin fariintii uu u qoray ama masiijadiisii. Ma aha in isaga la liidayo eh, waa arrin caalamka oo idil bani aadamka badankii lagu arki karo, ilaa dadka wanaagsan uun mooye ee marka "Asalaamu calaykum" loo soo qoro, hal daqiiqa kadib "Wacalaykum salaam" dhahaa. Arrinta saddexaad ee aqoon-yahanada ay inoo sheegeen ee dadka fariin in ay arkaan haddana in aanay ka jawaabin keenta ayaa ah loolanka awoodda iyo kibirka. Tani waa tan ugu madow ee dhacdadani ee dadka inta badan maskaxdoodii kusoo degdegta. Dadka qaarkood, gaar ahaan kuwa qaba dabeecadda narcissismka ama kuwa jecel in ay dadka ay maamulaan ama kibirsan, si ula kaca waxa ayba adeegsadaan dadka in ay daawadaan storiyaasha ay soo geliyaan, ayna ka aamusaan, fariintooduna in aanay furin, ama in ay furaan kadibna jawaabba in aanay ka bixinin. Marka uu qof fariintaadii uu iska indhatiro, laakiin si ula kaca muuqaalkaadii uu daawanayo, maskaxdaadii ayaa dadka qaarkood, weliba kuwa kibirsan, waxa ay u soo dirayaan fariin ah: "Waan ku arkaa, waan ogahay in aad isugayso, balse aniga ayaa go'aaminaya goorta aan kula soo hadlayo. Ma tihid qof muhiim ah oo waqtigeygii aan u joojiyo." Yacni kibir ama in uu kaa level sareeyo waa astaanta uu ku muujinaya, laakiin waa liidnaansho. Tani waxa ay qofka ku abuurtaa walbahaar, waxa uuna bilaabaa in isaga si joogta uu ugaga fakero. Qofkaasi waxa uu og yahay in adiga uu ku xakamaynayo, fariintaadana uu xaqiiray. Waxa uu sida uu ku quudinaya kibirkiisii, isaga oona raba dareenkaadii iyo attentionkaadii in uu ka xoog badan yahay si uu u muujiyo, iyo faaladaadii iyo falcelintaadii xaddhaafka ah iyo xanaaqaadii in uu arko ayuu rabaa. Laakiin kuwani waa dadka ducafada ah, waa dadka aanan weli maskixiyan qaangaarin, la dhihi karana weli marxaladii ciyaalka ayay ku sugan yihiin. In qof fariin ay ku dhagaystaan ayay u arkaan micno aad weyn.
Qofku 2 maalin fariin waa lagu dhagaysan karaa, laakiin maalin saddexaad isaguna qofku macno badan kuma uu yeeli doono. Laakiin dadka daacadda ah ee wanaagsan inta badan dabeecadani ma lahan ee arrimo kale, mashquul iyo zaxmad iyo in maskaxdu ay ka daalaan. Maaha qofku sida caadiga ah in uu daalan yaho saaki ilaa iyo habeenkii in uu shaqaynayay. Laga yaabee wax dhanba in uusan qabanin maalintii oo idil in guri uu joogo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu dhaho waa firaaqo, ma uu daalo, waxba ma uu qabanayo, laakiin isma uu weydiinayo maskixiyan muud ahaan qofku maalintaa diyaar ma u yahay in uu wada hadal ama fariin in uu ka jawaabo. Qofku maalintaa waxaa suurtagal ah inuu iska rabo wax uun inuu iska daawado, hadal iyo sheekaba in uusan waqti u haynin. Laakiin dadka kale ee iscuqdadeeya arrintaasi diyaar uma aha in ay fahmaan sida iyaga oo kale ayay dadka oo idil ay u maleeyaan tamartaasi in ay wada hayaan. Tan kale ee aqoon-yahanada ay inoo sheegeen ee keenta dadka in fariintaadii aanay ka soo jawaabin, laakiin istooriyaashaadii iyo dhaqdhaqaaqaadii in ay si joogto ah ay ula socdaan ayaa ah diidmada jilicsan waxa loo yaqaano. Dadka maanta waxaa ku yar geesinimo toos ah oo ay ku dhihi karaan ma doonayo in aan kula hadlo ama xiriirkeeni waa uu dhammaaday, ma ay rabaan. Laakiin si aanan toos ahayn, diidmo dadban ayay qofka ay u isticmaalaan, fariimihiisii ayay ignore gareeyaan, iyaga oo ujeedadoodu ay tahay keliya qofka in yacni plan B in uu u noqdo. Way iska indhatiraan fariimaha qofka si uu qofku u fahmo wax micno ama xiise uu intani ka badan in aanan loo hayn. Balse qofku weli storigaagii ayuu sii daawanayaa si uu albaabka waxyar uu kugu furnaado. Waa sida roob jabkiisii oo kale, rootiga in waxyar oo ka soo haray in sida waxyaabaha qooleyda la siiyo xabad xabadka in uu kuu soo tuurayo. Storiga ayuu daawanaya, adiguna micno kale ayaad saaraysaa, taasoo ah weli waa la irabaa maadaama la idaawaday. Laguma rabo. Haddii lagu rabi lahaa, storiga ayuu qofkaagii fariin kadib uu soo raacin lahaa, ugu yaraan waa uu ceebsan lahaa. Laakiin qofkani mar haddii qorshaha plan B aad gashay, sida rootiga oo kale jabyar qooleyda waxyar ayuu ka tuurayaa, adiguna maalinba jabka rootiga ee yar ayaad ku noolaan doontaa, adiga oo mar walba dareenkaadii dib u nooleynaya, qofkaana u cudurdaaraya. Laakiin tani dadka oo idil ma aha, waa dad qaas ah oo keliya, gaar ahaan kuwa rabaa in noloshoodii aad ka baxdo. Waxa ay rabaan si toos ah in aanay kuu luminin, laakiin si aanay cidlo iyaga u dareemin darteedii plan B ayay qofka ay ka dhiganayaan. Waqti koowaad ma ay siiyaan oo plan B maadaama uu noqday plan A, qof kale ayaa galay. Storigaagii in la daawado waa habka ay kugu xusuusinayaan in weli ay nool yihiin, balse jawaab la'aantuna caddeyn waxa ay u tahay waqti intani ka badan in aanan lagu siin karin. Diinta Islaamku waxa ay ina fartay in bani aadamka qalbigiisii in la ilaaliyo. Dadka oo idil waa dad iska masaakiin oo ducafo ah, dareenkoodii in lagu ciyaar ciyaaraa qofna xaq uma lahan, oo dareenka qof kasta in la ilaaliyo waa xaq uu leeyahay. Diintu waxa ay ina faraysaa qofka fariin salaan kuu soo diray fariintaa in ay qasab ay tahay in laga jawaabo, waayo salaanta oo laga jawaabi waayaa dembi ayaa ka dhalanaya. In laga jawaabo waa qasab, waayo Qur'aanka Kariimka ayaaba Allah Suuratu Nisaa aayadda 86aad waxa uu inagu dhahay: marka la idin salaamo salaan, salaantaasi mid ka wanaagsan ku celiya ama isla iyada un ku celiya. Dhaqanka ah in si ula kaca fariin qof la iska ignore gareeyo oo aanan laga jawaabin, iyada oo la tusayo ama la fiirsanayo baraha bulshada dhaqdhaqaaqa qofka ama muuqaaladiisu, waa arrin ka tarjumaysa kibir iyo in qofka in la xaqirayo iyada oo aanan salaanta laga qaadin. Kibirkuna waa cudur qalbiga dila. Haddii uusan qofku rabin in aad la hadashid, si geesinimo oo akhlaaq ah waa in qofka uu ka cudur daartaa, si qurux badanna waa in qofka uu ugaga fogaadaa. Balse in qofka xaalad stress ama murugo ama walwal in la geliyo, qofna xaq uma lahan qof kale in uu ku sameeyo. Kibirkaana qofka aakhirkii qofka sidaa sameynaya ayuu ku soo noqdaa. Laakiin dadku maadaama emotional ama ka aarso ama waxyaabo kale xisaabaad ay ku shaqeeyaan, inta badan natiijo waxa ay ogaadaan waqti dambe. Haddaba maxay dadku u daawadaan storigaadii laakiin fariintaadii ay uga soo jawaabi kari waayaan? Su-aasha ah jawaabteedu waxa ay tahay, waxa ay rabaan xogtaadii, dhaqdhaqaaqaadii, ma ay rabaan in ay kula soo xiriiraan. Waa ay xiiseynayaan madadaalada sawiradaadii ay ka helayaan, laakiin ma qiimeynayaan shakhsiyadaadii iyo in waqti fariintaadii ay geliyaan.
Tillaabada ugu weyn ee difaaca maskaxeed ee aad qaadi karta ayaa ah waa in fahamkaadii aad beddeshaa. Fahamkaadii, yacni viewgu, marnaba kama dhigno in lagu jecel yahay ama in lagu ixtiraamayo ama in xiise dhabah lagu hayo. Imise muuqaal ama story ayaa daawataa oo aadan jeclayn? Imise ayaa kaa soo horbaxa? Ha ku dhisin xiriir storygaadii ayuu qofka uu daawaday darteedii, waayo daawashadu macnaheedu ma aha in lagu rabo ee keliya muxuu qofku marxalad noocee ayuu ku sugan yahay si loo arka darteedii waa wax ka tarjumaya. Qofka sida dhabta ah kuu qiimeynayana waa kan waqtigiisii huraa si fariintaadii ugaga soo jawaabo, ee ma aha kan fariintaadii ka dhuumanaya ee sawirkaadii ama muuqaaladaadii daawanaya. Jooji in qiimahaadii aad ka dhex raadisid liiska dadkii ku daawaday. Waxaad albaabka ka xirtaa cid kasta oo noloshaadii u timaada keliya in ay bannaanka ay ka daawato, iyaga oo aanan diyaar u ahayn in ay noloshaaduna qayb ay ka noqdaan. Cagsigeedii, qofku jabka rootiga ayuu weligii uu ku noolaan doonaa, aakhirkuna gaajo ayaa dili doontaa.